Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada maanta aanu idiin soo gudbin doono, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xilliga ay ciidamada nabad ilaalintu tegi doonaan Gaza. Netanyahu oo isaguna war soo saaray, sheegayna inaanay cidna wax weydiinaynin marka ay doonayaan inay weeraraan meel ka mid a Bariga Dhexe. Sheeko cusub ayaa timid. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo sheegay inuu amar ku bixiyey, ciidankiisana uu ku amray inay burburiyaan dhammaan godadka dhulka hoostiisa ah ee ay Xamaas ku jiraan. Haddaba markii hore muxuu u burburin waayey? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna maantoo Jimcaha kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo, qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xilliga ciidanka la qorsheynayo in la geeyo Gaza ay tegi doonaan halkaas. Madaxweyne Trump ayaa tafaasiil ka bixiyey arrinkaas xilli weliba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinnimadii Khamiista ee shalay loo qeybiyey qaraarka Maraykanka uu ku doonayo sidii ciidanka loo oggolaan lahaa, Golaha Ammaanka ay u oggolaan lahaayeen inay halkaa tagaan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay ciidamada caalamiga ah inay dhowaan tegi doonaan, sida uu yidhi, magaalada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sheegay dhowaan inay ciidanka caalamiga ah gaari doonaan Gaza, waxaana uu sheegay in hawshaasu ay wax weyn ka tari doonto xaaladda ka jirta halkaas. Waxaana uu sheegay in uu ku kalsoon yahay xabad joojintu inay sii socon doonto. Wuxuu u hanjabay Xamaas, wuxuuna yidhi haddii ay isku dayaan inay mushkilad ku noqdaan hawsha socota, in markaa ay dhibaato weyn la kulmi doonaan, isagoon marnaba soo hadal qaadin Israa'iil iyo caqabadaha dhankeeda ka iman kara. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna sheegay inay jiraan dowlado mutadawiciina oo doonaya inay ka qayb qaataan ciidamada loo dirayo halkaas si ay markaa nabadda uga qayb qaataan. Waay marka halkaa points ama nuqdo muhiima ku jirta. Nuqdada muhiimka ay ku jirta oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan, gaar ahaan Aljaziira, waxay leeyihiin waa la isku khilaafsan yahay ciidanka shaqadoodu waxay noqonayso. Maraykan wuxuu wadaa ciidanaa la geynaa meesha, Golaha Ammaanka la marsiinaa, laakiin weli inta la fadhiistay wax ciidankanu shaqadoodu ay noqonayso weli lagama heshiin. Xamaas waxay aaminsan tahay oo ay leedahay waxaan oggolaanay ciidan yimaada Gaza oo xuduudaha ilaaliya oo ka shaqeeya ilaalinta xabad joojinta, gargaarka inuu galo Gaza. Hawshaas meeshaasay joogaan Xamaas. Israa'iil iyo Maraykanna maxay leeyihiin? Ciidankan awood dheeraada la siin doonaa, waxay xataa isku dayi doonaan hubka inay ka dhigaan Xamaas. Halkaa marka ma ujeedaa farqi weynaa ku jira? Ciidankii ama laysku fahamsanaynba shaqada uu qabanayo. Haddaan hadda Golaha Ammaanka laftirkiisu doodiisa aan laysku raacin oo arrinkaa aan laysla fiirinin, doodaas way taagnaanaysaa. Marka waxaad leedahay Aljaziira, hawsha halkaas waxbaa ka qariban. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay dowlado ayaan diyaar u ah, macnaha mutadawiciin ah oo hawshaa inay galaan rabaa si ay nabadda uga qayb qaataan. Dowladahay yihiin lama sheegayo. Haye, Maraykan isagu wuxuu si cad u sheegay askari Maraykana inaanu tegi doonin meesha, marka laga reebo kuwo kor kala socda sheekada. Annaga waxaan fadhinaynaa, ay dhaheen, Xarunta hogaaminta, macnaha ciidanka koraa kala soconaynaa. Annaga waxaan joognaa meesha xarunta hogaamintaa joogaynaa. 200 oo askari haddaa lasii dhisay, Israa'iilay ku taallaa, meeshaas joogaan meesha. Marka weli marka meesha waxyaabo badana marka isku jira. Israa'iil waxay leedahay qolo aynaan annagu ogolayn Gaza ma iman karto, waddanku raba ha ahaado. Turki horta waaba naloo soo dhoweyn karo, Carabahani waxaanay haska yimaadeen. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo hadda Netanyahu hadalladiisii ugu dambeeyey uu leeyahay, ciidan kastoo yimaada haddaan rabno kulaha inaan shaqo ka qabsanno Gaza inaan galno waayo. Maraykanka waa u sheegno, golaha ammaanka qodobada loo gudbiya ka mid tahay. Marka ciidanka meesha imaanaya shaqadiisu marka maxay noqon? Nabadda uu sugayo maxay tahay haddii Israa'iil waxay rabta ay soo samaynayso? Meesha maxaa yaalla? Marka sheekada dhan marka waxbaa uun laysu hoosaasinaya, waa laysgaadayaa meesha. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay saakay oo Jimcaha waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa ku batay sheekada ah keligaa tallaab maba qaadi kartide ilaa macallinka weyn uu ku garab socdo. Maadaa keligaa wax samayn kara? Iiraan ma keligaa weerari kartaa ilaa macallinka weyn uusan kula safan? Markay nuclearkeedii aad waxba samayn weysa, Maraykan uu yimid oo duqeeyey oo saasoo, marka mar walba keligaa wax ma qaban kartid. Hadalkaasaa ku batay ninkii marka afku furtay. Nin wariyaa marka su-aal weydiiyaa la leeyahay oo ku yidhi, Israa'iil keligeed ma awoodi kartaa inay meel aado? Waxaa iska weydiinayaan mogtahay. Ninkii marka waa qayliyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu sheegay inaanu idan weydiisanaynin ama ogolaanshiyo Maraykan haddii ay doonayso Israa'iil inay dhaqaaqdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Talaabiib inaanay wax idam ah ama ogolaanshiyo ah weydiisanaynin Washington haddii ay doonayso inay weerarto marinka Gaza iyo Lubnaan iyo meel kale oo ka mida gobolka Bariga Dhexe. Laakiin wuxuu yidhi, waan ogeysiinaynaa oo waan u khabraynaa oo waan u sheegaynaa tallaabada. Hadalkaas marka haddana waa lasii fasiray. Ninkan muu ku adkaystaa layidhi, Maraykan ma u baahnin, keligeennaa dhaqaaqi karna. Haddana marxuu gadaal ka raaciyey, waa u sheegaynaa laakiin annagaa hawsha qabsanayna. Muxuu ugu sheegaa marka? Taasaa iyaduna meesha taal mogta. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay Israa'iil inaysan waxba samayn karin ilaa inta macallinka weyn uu yidhaahdo samee. Meel ay Israa'iil tallaab qaadayso oo aysan Maraykanku aysan dhahayn waa meeshaasaa rabaa inaan shaqo ka qabto, waa kaas. Marka wuxuu leeyahay, annaga cidaan idan uga baahannahay male, macnaha idan aan uga baahannahay oo ogolaansho uga baahannahay ma jirto haddaan weerarayno Gaza, Lubnaan, meel kasta. Haddana wuxuu leeyahay, laakiin waa u sheegaynaa macalinka weyn, macalinka weyn ogow, waa Lubnaan aan maanta weeraraynaa aan dhahayna. Hadduu dhaho markaa la dhahay ka joog, maxaa dhacay? Ma aadaysaa? May, ma aadayso. Marka macnihii waa isku meeshii sidii waay. Marka ninkan bilaashu u rafana ay leeyihiin maahane, waa wax iska macluum oo la ogyahay in Israa'iil keligeed aysan dhaqaaqi karin, wax tallaabaana aysan qaadi karin. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko kaloo xiisalahan idiin hayaa oo aad maanta murankeeda u socdo. Ninkii wasiirka gaashaandhiggaa wuxuu leeyahay, ciidankaygu waxaa amar ku siiyey godadka dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ay galaan in la baabi'iyo, hal xabo aan looga tegin. Marka maxaa imanaya? Muxuu markii hore u baabi'in waayey? Maxaabiista lagu hayay may u naxariisanayeen? Maxay ahayd sheekadaasoo dhan wixii laga qoray aan hadda idiin soo gudbinayaa xayeysiinta kadib nu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaan idinkugu hayaa war markaa aada loo hadlayo saaka. Ninkii Katz ah, wasiirka gaashaandhigga, wuxuu leeyahay, ciidankaygu waxaan amar ku siiyey dhammaan godadka Gaza dhulka hoostiisa oo Xamaas ay saldhigga ka dhigatay in cagta la mariyo, la burburiyo. Okay, marka su-aalaa soo baxaysay leeyihi, markii hore Israa'iil wax kasta waa ku riday, maxay u burburin weyse? Marka laba afkaarood ayaa marka isbarbar socda.
Qolo waxay fakarkoodu ay ku cabirayaan, waxay leeyihiin, oo dhanka Yahuudda u badan, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ciidanka Israa'iil inay u turayeen maxaabiistii noolayd ee godadkaas dhulka hoostiisa lagu hayay. Qolaa ku doodaysa. Qolana waxay leeyihiin waxay u turayaan male, maxaabiistu 50 waa dhammayd, 20-aa la soo daaye, intii kale ayaga soo ma dilin, maxay u naxariisteen? Waxay u naxariisteen male ee nimankan godadkiisan oqoonba meelay ku yaalaan iyo siday yihiin aysan kala garanayn. Marka labadaa dood ayaa marka taagan. Aan idin tus wasiirka gaashaandhigga. Aljaziira waxay leedahay wasiirka difaaca Israa'iil amar wuxuu ku bixiyey dhammaan godadka Gaza in la baabi'iyo. Haddaba wuxuu sheegay Katz, warbixin uu soo dhigay boggiisa Twitterka, wuxuu ku sheegay in maaragtay maanta oo Jimcaha wuxuu sheegay amarkii ugu dambeeyey ciidanka inuu siiyey inay burburiyaan dhammaan godadka xarakada Xamaas ee ku yaalla marinka Gaza, ilaa godka ugu dambeeya inay ka takhalusaan. Marka hadda ka hor maxay isku dayeen? Hadda ka hor waxay yidhaahdeen godadkaas mid ka mida afkiisa haddaan helno, u fiirsadayaa, tubooyine waxay matooro waaweynee badda inta saareen, Gaza iyo badda waa saaran tahay, badda inta tubooyin ka soo qaadeen ay waxay yidhahdeen biyaa ku fureynaa. Naqshadaas marka hadda ka hor ayaa Masaarida godad dhulka hoostiisa ah oo qolo ay qorteen oo wadaadda ah ayay waxay ku sameeyeen, waxay ku shubeen biyahaasoo kale ku baabi'iyeen. Marka naqshadii ay rabeen inay isticmaalaan, laakiin godadku ma isku furan yihiin? Haddii godadku isku furan yihiin oo hal meel biyo looga soo shubo, looga soo talaalo, kulli way isku marayaanoo godadku way baabi'i lahayn, soo maaha? Naqshadii way qarribantay. Waxaa la ogaaday godadku inay kala xiran yihiin, dhowr kilomitir markuu socdaba godku inuu xirmayo, god kale haddana meel kale laga gelayo. Nimankaa markii hore ay ugu sii talagaleen Xamaas. Marka biyo haddaa ku shubto, macnaheedu wuxuu yahay god 2 kilomitir keliya buuxisay, inta kale aaw. Haddana biyahaasu waxay u gudbayaanaa layidhi Israa'iil xoogaa taagay saaran tahay Gaza. Haddii biyo badan ay isticmaalaan, Israa'iil dhanaa biyuhu qarqinayaan. Sheekadaas marka siday u fashilantay, waa dagaalkii bilowgiis meeshuu ka baxay. Hadda marka waxaa leeyahay nidaamka uu ku burburin karo noocee waayo? Muxuu isticmaali doonaa? Ma maxaa dhici doona? Sheekadaasaa marka socota. Kolley waa arki doonaa wixii ka soo kordha. Adinkuna fakari aragti waxaad haysaan noo soo gudbiya. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcahaan idiin soo gudbinayo. Haddii aan la idmo, barnaamijyo kale ayaanu maanta idiin soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.